Mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe qaar ka mid ah arladu waa nabadgelyo, yaan islaamka been loo sheegin, yaan dadka la barakicin.
War degdeg ah: xiisadii dhaqdhaqaaqa aad u culus ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, taasoo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku ururinaysay maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kale laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan iyo doorka ninka lagu magacaabo Jimcaale oo taliyaha guutada 54aad ee dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan u magacaawday. Soo dhowo muuqaalka, like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Hagaaga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka aruurinaysay deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa u muuqda saaka inay xiisad culus ay ka abuureen magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, taasoo lagu soo waramayo in cabsi weyn ay ka taagan tahay xerada Ligle oo ay degan yihiin ciidamada Danab ee uu taliyaha u yahay Jimcaale oo dhowaan loo magacaabay taliyaha guutada 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale oo lagu soo waramayo inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood oo shalay gelinkii dambe uu ka degay, ayay wararku tilmaamayaan in xeradiisa saaka ay hareereeyeen ciidamada ammaanka dowladda Puntland, gaar ahaan ciidanka BMBF, kuwaasoo dhammaan la dhigay jagboyntiyada laga soo galo magaalada Garowe, gaar ahaan dhinaca magaalada Laascaanood. Maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inuu qaatay go'aan ah in gebi ahaanba jagboyntiyada laga soo galo magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi la dhigo ciidamo ammaan oo aada u fara badan oo hubeysan, si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada uu halkaasi ka bilaabayo ninka lagu magacaabo Jimcaale, oo xogaha aynu helayno ay sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood oo shalay gelinkii dambe uu ka degay, islamarkaana uu qorsheynayo inuu uga sii gudbo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xiisadda ayaa waxay ka taagan tahay xerada Ligle oo markaasi ah markaa goob muhiima, islamarkaana inta ugu badan ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata Jenaraal Jimcaale. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee markaasi hoostaga Jenaraal Jimcaale ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wax cabsi ah oo Garowe ka jirta, laakiin xogaha dadka deegaanka ay soo gudbinayaan ayaa tilmaamaya in cabsi aada u weyn ay ka taagan tahay magaalada Garowe, gaar ahaan aagaga ay degan yihiin ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale oo isagu markaasi si toosa ugu biiray safka dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisadan iyo cabsida ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Puntland uu ka digayay faragelinta iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo ay ugu horeyso magaalada Garowe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo si toosa uga amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Markii horena uu hogaamin jiray ninka lagu magacaabo Jimcaale oo dhowaan dowladda federaalku ay u magacaawday inuu hogaamiyo guutada 54aad ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe duleedkeeda. Dadka ku sugan gudaha magaalada Garowe ayaa sheegaya in ay cabsi weyn ka taagan tahay aagaga ay degan yihiin ciidanka Jimcaale, iyagoona sheegay in cabsidaasi ay abuurtay xaalad deganaanshiya la'aan ah oo magaalada Garowe soo food saartay. Dhaqdhaqaaqyada ayaa u muuqday in marba marka ka dambeysa isu soo tarayaan. Maamulka Puntland ayaana xoojiyey dhammaan baraha kontarool ee laga soo gala Garowe si looga hortago dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan. Guud ahaan wixii kasoo kordhay xiisada Garowe iyo dhaqdhaqaaqyada ka taagan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada mar kasta hela xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo caalamka.